La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa beeniyey warar si weyn loogu dhex faafiyey baraha bulshada oo la xidhiidhay inuu kulan la qaatay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Wararka lagu faafiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar qarsoodi ah ku tegay dalka Jabuuti, halkaas oo uu kulan kula soo qaatay jabhadda TPLF ee ka dagaalanta dalka Itoobiya. Dhanka kale, ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xuseen Sheekh ayaa war qoraal ah oo uu ku beeninayo warka lagu faafiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in ay wararkaasi yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana aanu ka safrin magaalada Muqdisho. Fadlan iska jira wararka beenta ah ee wareegaya internetka. Kama safrin Muqdisho tan iyo markii la ii magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, ayuu yidhi Xuseen Sheekh oo kusoo qoray qoraal bartiisa Twitter-ka. Warkan uu maanta si rasmi ah u beeniyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa imanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadlayay kulanka jabhadda TPLF iyo la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha.